آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekeyga morning ilaa iyo galabtii. Maanta oo Jimco ah waa soo kacay, salaatulfajar markaan dugtay kadib tasbiixdeyda ayaan akhristay. Maanta ila soo shopping garee, guys. Waxaan u baahnay alaabo badan oo suuqa uga baahanahay. Runtii ani ma qorto, laakiin maskaxdeyda ani qoraal ii eebo. Wax walba markaan suuqa imaadaba waxaa waaye dadka waxbay ku qorqortaan, laakiin ani maskaxda wax walba ku qortaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye. Mukulaasheeda cadeed quruxleyda aheyd waxaa iga dhammaatay cuntadeeda. Cuntada daraayiga tanaan siiyaa aniga. Dadka waxay leeyihin, "Mukulaashaada maxay u cayilan tahay? Maxaa siisaa?" Mukulaasha oo cunug camal loo korinayo maxay u cayili weyse oo baby camal looga fikiraayo? Ilaan adagaa guri kusoo xareysatay, dal weydiina aakhiro inaad take care garaysid waaye. Waa soo baxay haddana, baabuurkeygaa imid, ice cream meesha kasoo gatay. Waa soo daalay, 3 hours aan suuqa ku dhex jiray, saan waxlee maanta inta gal inta gal ugu jiray. Waxaa iska soo qaatay xoogaa yaroo chicken ah, waa iska gaajoosanaa, gaajo yara iska keyhaysay iyo kis yaroo ice cream ah, ileen saaki ma quraacanin. Waan kasoo baxay suuqii, waxaan soo helay chicken breast oo beautiful ah oo xalaal ah weliba, maasha Allah. Bacdan isaga ka aan ku kala xirxiray, saana ugu nadaamsaday bacda. Waxa waaye aniga daily routine every Friday saana ah, once a week u baxaa suuqa, especially markaa haysatid, maasha Allah, group. Ilaah noo xifdiyo, intaa haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, baaraka Allah fiik. Sambuuskan waxaan kasoo helay suuqa maanta aaday, sambuus oo vegetable ah waaye. Haddaa subaxdii quraacda markaa cunaysa laba yacni dhinacaaga aa saaratid, aaday u fiican tahay. Qudaartii iska kala aruuriyey, suuqii waxaan kasoo gadgatay. Maanta waxaa la ii keenay new oven because keyga hore ayaa wax yar iga haleysnaa, warrantyna waa ku jiray. Abayrisey waatana iyadoo maanta iyadan shaqaysanayso. Suheele yarey, my princess oo furfuraysan, waa taas i caawinayso. Always big help waa iyada gabadheeda. Waa kana kii hore ii yaal camal aan soo qaatay, because kaas waxaan u doortay dhulka waxba maku dhagaayo markaa wax karinaysid. It's so amazing, maasha Allah. Waa kana haddana laundry aan galay dhaqidiisii. Wax badanaa, dhar badanaa xoogaa yar aan u baahnaa inaan iskala dhaqo, istiraashooyinka jikadoo kale, some blankets oo rabo in la dhaqo, kubeertayaal. Hoolma adduunya ka dhamaanaya, waa ogtihiin asxaabe. Kubeertadii aan iska dhaqay haddana. Abaa iisho yarey, Suheela quruxley aan waxaan usoo bixiyey xijaabadeedan laalaabtay, istiraashooyinkay jikadan laalaabtay. Waa soo baxay, duhurkii habada la gaar, waa dugtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Xawaajiyadana hadeertaan aan sameeyey oo aan rabaa online inaa idinkaga gado insha Allah. Qofkii interest ku ah, linkiga waxaan soo dhigayaa next video insha Allah. Timirtan waxa waaye aaday u fiican tahay runtii. Aniga timir Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba waa iska isticmaalaa. Runtii aad iyo aadaan u jeclahay. Every morning routinekeyga waxaa ku jira timir inaan cuno markaan qaxwada cabaayo. Waxaan kaloo diyaarsaday digsigan aa ujeedin oo maraq ah. Maraqaana waxaa ugu talagalay in aan Ramadaanka, usually aniga waa iska suubiyaa runtii Ramadaan iyo Ramadaan la-aan, laakiin runtii Ramadaanka, especially markay Ramadaan tahay, haddii aad saan u suubsatid, maantoo dhan jika maku daaleysid. Maantoo dhan wax yaroo sambuus markaa suubisid, wax yaroo maaragta maraq yar aa karisid, waa ogtihiin jikada markii la gala halaha saaca taagnaanaysid. Waqtiga si uusan kaaga dhumin, cibaadada aad u suubsatid. Ilaahay hana gaarsiiya, allaahuma ballaqtu Ramadaan. Waxaa fiican inaa cibaadeysatid. Haddana waxaan soo qaatay alaabihii oo iga dhidhinaya, suuqa kasoo qaatay.
Caleentan oo kale, caleentan aadaan u jeclaa, aaday u fiican tahay, more organic waaye. Tan bacda iyadaan ka jeclahay, nin walba dooquu leeyahay, laakiin aaday u fiican tahay runtii. Saana caagaga ugu shushubtaa aniga, si markaan hal shay rababo meeshuu yaala aan ugu tago. Haddana halkan waxaan ku haystaa qaxwo oon ku shubayaa sina containerkiisa. Waa kaas, saasaan u diyaariyey. Alxamdulilah, Ilaah mahadiisa waaye. Coffee ayaan soo shiitay oo haddana xagga aan ku shubay. Kana waa sanjabiilkii. Maasha Allah, spicega mar walba inuu diyaar ku ahaado aniga saasaan jeclahay, oo aad markaad rabtid easy ay kuu noqoto sameyntiisa. Cunto markaad karinaysid, especially aad wax karinaysid, waxaa fiican wax walba inay diyaar ku ahaadaan. Dib u kulmi doono insha Allah, kheyr iyo caafimaadaan isku ognahay. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.